Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu wado qorshe uu ku qaybinayo bulshada Somaliland. Xildhibaan Nacnac ayaa ka hadlay aragtidiisa odhaahdii hadalhaynta badan reebtay ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sheegay in dadka degan gobolada galbeedka Somaliland ay ka xasilooniya aqoon badan yihiin kuwa bariga. Xildhibaanka oo 26-ka Februari si gaara ula hadlayay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in hadalkaasi aanu ahayn kii ku habboonaa inuu ka soo baxo dibnaha madaxweynaha Somaliland. Waxaanu fariin ku aadan u diray bulshada bariga Somaliland.
Dee wadankii la kala qaybinayo, dee madaxweynuhu hadduu maalinba meesha joogo waa maalin kuwa kale caaydo, waa ceeb. Marka waa policy qaldan baanu leenahay. Waxa weeyaan Somaliland waa isku wada mid, waa hal qof. Marka waxa weeyaan dee raalli ahaada baanu leenahay gobolada bariga ee haddii madaxweyne meel kaga dhacay, dee dadkii dadweynihii baynu noolo, waa bariga galbeed isku mid baynu nahay, dee raalli ahaada baanu leenahay.
Waxa kale uu xildhibaanku ka hadlay shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo uu muddo aad u dheer ka tirsanaa, laakiin mar dambe ka tegey. Waxa uu sheegay inay wax laga xumaado tahay in xisbiga uu qarash badani ku bixiyo shirweynihiisa xilligan oo ay jiraan dad badan oo baahi nololeed oo adagi soo wajahday. Xildhibaan Nacnac waxa uu madaxweyne Biixi ku eedeeyey in wax uqabashada dadkii soo doortay uu kaga mashquulay dhismaha madaxtooyada cusub oo uu sheegay inay ku baxayso 40 ilaa 80 milyan oo dollar.
Marka dee kaadirkii Kulmiye, dee Kulmiye aanu Kulmiye ahaan jiray, asaasaashii baan ka mid ahaa, waan usoo halgamay, waa laigu toogtay, dee waan anigu wanigaa ka cararay. Marka dadku waa ila wada mid, dadku waa isku wada mid weeyaan. Waxa weeyaan dee waxun baa looga cararin dee inaan Kulmiye hore ahayn ee waqtigii Axmed Siilaanyo kasii horreysay aanu ahayn. Marka Kulmiye cusub baa imanka yimi.
Ugu dambaynna xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac waxa uu shacabka ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cid kastoo dhibaato u keenaysa qarannimada iyo midnimada Somaliland. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.